Ma sha Allah, baraka Allahu fiik sheekhuna faadil, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku jirnaa programkii aan kula taliya talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Saa'ilkan kale ee talaraadiska ay waa nin weeyaan. Waxa uu yidhi: "Sheekh, aad baan u salaamayaa, talaraadisna waan ahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Sheekh, awlaad baan, xaas baan leeyahay," buu yidhi, "waxaas wanaagsan. Awlaadna waxaa ii dhashay," buu yidhi, "ilaa afar carruura. Wax dhibaataa oo kale oonu qabnaa ma jirta," buu yidhi, "laakiin afartaa carruura wax ka badan gabadhu ma dhali karta," buu yidhi. Oo waxa weeyaan arrintaasi way halkaasi ku joogsatay buu yidhi. Saasuma weyne buu yidhi, laakiin waa arrin iska deeno jaraalo dhacday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan damcay inaan gabadh kala guursado. Gabadhii," wuxuu yidhi, "wayna gebagabaysay anigii iyo carruurtii iyo gurigii oo dhanba. Aniguna waxaan iyadii ku xujeeyey guurka kale waan joojinayaa, de adiguna carruur dhal, ayadoo inaysan dhali karin baan ogahay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxay tidhi: "Haddaad naa kala guursato anigaad ifasaxaysaa, halkaasaa lagu kala tegayaa. Iyadiina inaan furana ma raba," buu yidhi, "awlaadna waa rabaa oo inaan gabadh kala guursadaan rabaa. Arrintaa iyadaa way isku qaban laadahay, maxaad igula talin lahayd?" buu leeyahay.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Awlaaddaada Allaha kuu barakeeyo. Nin buu ahaa qofka su'aasha soo qoray. Afar carruura baan leehay, haween wanaagsan baan qabaa, wax dhibaataa dhexdayada ma taallo, laakiin awlaaddanba ma dhali doonto, waana qadaran. Hadda ma dhalayso, waa qadaran. Ma dhalayso maa la yidhi tamaaman, mise ma ayna dhalin un waayahan lama kala caddaynin, mise dhakhtarkii baa caddeeyey inayna dhalaynin, minkii maa laga saaray, ma xanuun baa ku yimid, ma in ay hadda afartaa ilmood.
Wuxuu yidhi Abudalxow wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi ma dhali doonta buu yidhi, ilma xagga caafimaadku sheegaya baan u malaynayaa.
Calaa kulli xaal aad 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 ooma caddo, laakiin calaa kulli xaal ma dhalaysa haddii la yidhaahdo, oo dee qadarka laba midba waad leedahay. Horta afartaadaa ilmood inaad korsato, bismillaahi aad dhahdo, ayaga aad wax barto, diintooda aad la dadaasho, dalkan aad ka kaxayso, dal muslim aad geyso, jaamacadahooda aad ka bixiso, aakharadooda iyo adduunkooda aad ka shaqayso, adig iyo ayadana aad isla cibaadaysataan ood alle isku dhowaataan, dhibaato male, waa mas'alo. Haddaase jeclaatay inaad reero kale iyo carruuro kale, bixinta Ilaahay baa iska leh, laakiin sababkeeda aad yeelato, haddee wax maanica ma leh, wax dhibaataa male. Gabadha waxaan dhihi lahaa, nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofku iimaan dhammaystiran lagama helo ilaa uu wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado. Marka haddii Ilaahay qadarkiisa adig kugu dhacday, zawjkaagii aad jeclayd la jeclo wanaagga, waxba kaa xumaan maayo. Min weyntii baa tahay, carruurta afarta abaadna haysaa, reer buuxa ayaa tahay. Ninkan hadduu xaas kalena dhaqan karo, awlaadna uu rajo ka qabo, laga yaabo kuwii islaamka anfici lahaa, muslimiinta anfici lahaa, madaxda muslimiinta noqon lahaa, quraada noqon lahaa, hoggaamiyaal iyo mujaahidiin ummadda u noqon lahaa, inayba soo socdaan baa laga yaabaa. Lawxulmaxfuudka wax ku qorana lama celin karo. Gabadhay iimaanso oo candhuufta intaad dib u laqdo, afartaada awlaadda ana bismillaahi dheh, cibaadadana boob oo Ilaahay u dhowow, janna iyo naar Allah tabaaraka wa tacala naarta ha naga xijaabee, labadaas baa aakharo horraysa. Kuwaa u diyaar garow oo naarna Ilaahay ka magan gal, jannana Ilaahay ka rajee, asbaabaheedina la imow. Ninkana xuquuqdii alle kaa siiye ka dalbo, oo nafaqo iyo maxaa la yidhahda inuu ilmahaaga kula koriyo ah. Amaa inaad dhahdo ma guursanaysid, aniga hadday ilmuhu iga xidhmeenna adna meella oo ma socotid, arrinkaa asaga a ka daah, kuumana habboono, mana wanaagsano. Reerka noocan inuu dumana ma wanaagsano. Ninkaagiina waa ku jecel yahay, adigana wuu ku dhaqan. Gabarh walaashaa ah hadduu alle wax ka siinayana waa uu dhaqanayaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa.
Adiguna cibaado u gunto. Wallahu aclam.